Shirka sharafta leh, madaxweynaha, golihiisa xukuumadda, golaha baarlamanka, golaha dhaqanka, dadweynaha, ururada haweenka, bahda saxaafadda iyo intii shirka ka soo qabgashay, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirku waa salaaman yahay. Waxaa cajiib ah oo aada iyo aada iyo aada loola yaabaya dadku maanta waynu ognahay Khaatumo ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadka Dhulbahanta dhibaatada ay qabaan intii dowladdii hore dhacday ee soo martay, dhibaatada ay qabaan waxaan laga dulqaadan karin. Sida maanta dadkaas ku jiro ma suuroobayso oo kama dulqaadanayno. Dadku sidii waxaa lagu lehay anuma tegina dhulkaa qabooba Yurubta ah baa cad baa talaatad lagu ritaa, maalinba in baa la goostaa. Dadkani kuma jirayo maalinba bawdadiisa in cad laga goosto. Waxaanu leenahay halkaa waxaa dhigay dadka oo aan dhaliil anigu aan ka mid ah u soo jeedinayo nimankii cuqaasha ahaa. Reer waliba markii dadka iyo dowladdu jirtay caaqil baa loo sameeyey inuu wixii samata bixiyo oo u shaqeeyo oo wixii ku xunna ka ilaaliyo, wixii wanaag iyo horumar iyo toosa iyo nabadgelyana isagu u shaqeeyo baa la doonayey. Horta gaabka maqan ee halkan ka maqan ee isimadu heleen ee belerada ku cabbeen waa cuqaasha. Cuqaasha Dhulbahante meel kasta baa joogeen weeyi. Waxaanu leenahay, war cuqaaley, waa laydinla xisaabtamayaa. Nin walba reer buu koofiyad u gashaday, dadkiinni waa arkaysaan, waxa uu qabo waa arkaysaan. War haddaydan dadkiina u nixin oo u kicin oo wax u qaban oo wixii dhibaataynaya ka hor joogsan, idinka aakhirana ciqaab baa idiin taha, adduunkana magaxumaa idiin taha. Waa xaqiiq. Waxaan leeyahay dadkan aan dhibaatadan ka saarno. Isimada waxaanu leenahay, haddii horta waxaa la yidhi sodogaa dhaanka kaxee kaala xishoon waa lagalama xishoodo. Hadday joogsan waayaan oo anigu meeshan wax yaallama garan maayo, higlada layaa kala noqod wax yaalla ma garanaynee, la dayn waayo shirkooda iyo dhibaatadooda, iyana waajibkooda aan u sheegi doonaa. Dib dambe ugama haybaysanayno dadku debad iyo gudo, mid Soomaaliya jooga iyo mid debad joogaba. Dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maamulka Khaatumo, waxaanu leenahay war ha arkeen oo ha ka soo hor jeesteen oo ha ku mudaharaadeen oo waxayin ha tuseen oo mas-uuliyadda haddaan la ilaalin wayse ka jabi oga waysada ha laga jabi. Dib ugu eegan mayno. Waa hadalku waa soo gaabinayaa. Waxaan ballan ugu qaadayaa inay eedaan dadkaa waxay ku hayaan kuwa meeshan iyagoo kala maqan oo kala siyaasada baa higlada la isugu yimaadaa. Anigu wax jira war uma hayo, tabliiqa meel ku ballamaalaya sanadkii. Marka waxaanu leenahay gabadhu, qofka dumara ee islaanta marwadii marka ay gabadheeda ka quusato, hadalka u dambeeya tiraahdaa, waxay tidhahdaa: "Allatan allatan ninka loo haya ayaan darana." War shacabka Dhulbahanta wuu ayaan daran yahay, ha is ogaado. Waxa ay isimadu wadaana ma yeelayno. Siyaasiyiin umaanu diran, madax dhaqameed baan ugu dirannay. Wuu siinayaa Dhulbahante. Taleex baa arrinay ka taagan tahay, Dharkayn bay ka taagan tahay, meel walba way ka taagan tahay. In ay iyagu waxay leeyihiin oo dadka ku leeyihiin Somaliland baa Khaatuba qabatay, oo iyagaba wasiirka daakhiliga la shiraya habeen walba oo lagu sawirayaa. Wax allaale wax dambe oo aanu karaamadooda ku eegaynaa ma jirto. Iyagaa koofiyadda nin walba imika wixii laga bilaabay reerkeedu ka mid yahay. Shacabkiisii gaabkii aan u dirannay Iyo madax dhaqameedkii mid damba maanta wixii laga bilaabo loogu talageli maayo. Wa anaguna haddii allaynu dadka iyaga waxbaanu fahansiinaynaa. Aada Carab, Ilaahay u naxariistee, iyo nin Shiikhdoon loo jiray baa wada shaxay. Aada Carab Shiikhdoon baa shaxda badiyay. Aada Carab wuxuu yihi carrabe carjabe car saddexee. Shiikhdoonna markuu badiyaba laftu reer buu ku ridaa. Markuu 13 Shiikhdoon marinayey yuu yidhi: "Aadan oo adiga dadka wax maqashay, ana waxbaan tusaya. War dadka aan wax tusno, war dadka aan wax tusno, war dadku ma noolee dhimaya, aan wax tusno. Khaatumo ha noolaato, ha noolaato. Wax allaale wixii Khaatumo ka soo horjeeda ha dhaceen, cadow Khaatumo ha dhaco." Waanu tashanaynaa, tamar iyo talo iyo muruq iyo maskax waxaanu kalsooni ku qaadanaynaa haddaanu nahay ka dhulka jooga iyo qurba joogtaba inaanu dalka yaga iyo dadka yaga u
Dadkan Khaatumo ee meesha isugu yimi, Ilaahay ha barakeeyo, nooc kastuu yahayba waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wax wanaagsan. Ilaahay isagaa yidhi ibarya, isagaa yidhi waan idinka ajiibayaa ee ibarya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa baryo, waa baryaynaa. Waxaynu nahay addoomihiisii isagu abuurtay uu lahaa baynu nahay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa colaadda iyo abaarta iyo cadaalad xumada inuu inaga saaro baynu Ilaahay ka baryaynaa. Inuu Ilaahay abaarta iyo colaadda iyo cadaalad xumadaba inaga saaraynu Ilaahay weydiisanay. Ilahu naga saar, Ilaahu naga saar rabbigeedow. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waxayna habowsan inuu inoo soo hadeeyey. Ilaahay baynu ka baryaynaa. Maamulka Khaatumo waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn weeye, waa Dhulbahante. Cid waliba maamul bay leedahay, cid aan maamul lahayni ma jirto. Ciddii Dhulbahante ee maamulkeeda ka hor timaada inkaar baa ku dhacaysa. Haahey, haahe, sax weeye, sax weeye. Haahey, cid kasta oo ka qayb kaga qayb jirta Khaatumo, cid kasta oo Dhulbahantee wehelisa, waa hadalkaa waan ka noqday. Dad badan baa weheliya Khaatumo. Haahey, sidaa weeye. Marka waxaan leeyahay Dhulbahantanimada un bay jiidatay, hayla yaabina, iyadaan ku ciilqabaaye, iyadaan ku ciilqabaa. Iyagaa rabshada wada, dadka kale rabshada ma wado, waa iyaga weeye. Waxaan leeyahay ciddii ka hor timaada inkaar baa ku dhacaysa. Anigu saasaan isleeyahay. Anigu maamulka Khaatumo intii la dhisay meel kale uma jeesan, xaaraan bay iga tahay. Somaliland irsiqay leedahay ma cunin, xaaraan buu iga yahay. Puntlandna irsiquu leeyahay ma cunin, xaaraan buu iga yahay. Mushaharkayga labadaba waa lagu qaataa, mushaharkaygii caaqilnimo labadaba waa lagu qaataa. Midna inaanan cunin baa igu wallaahaya oo aanan maalin qura ka qaadan. Waan ka xishoodaa inaan ishor taago, waan ka xishoodaa. Dadna maalin walba wuxuu taagan yahay xafiisyada iyo maxkamadahooda iyo maamulkooda, wuxuu cunu uga taagan yahay. Waxaan anigu ku go'aansanahay oo caqligayga iyo cindigayga iyo naftayda iyo maalkayga iyo awood wixii aan leeyahay inaan ku taageero Khaatumo. Nin walbana waxaan ka doonaynaa sidaas oo kale. Waxaanu taageersannahay shirka Arda Sababo lagu qabtay ee ka dhexeeya maamulka Khaatumo State of Somalia iyo Somaliland. Waanu taageersannahay haddaanu nahay cuqaasha Khaatumo, haddaanu nahay waanu taageersannahay, kaasaanu taageersannahay. Isimada Dhulbahante iyo cuqaasha Khaatumo iyo isimada Khaatumo waxaa badan cuqaasha Khaatumo. Cuqaasha waxaa halkaa dhigay oo heerkaa gaadhsiiyey oo dhulka la dhacay maamullada. Run baanu idiin sheegayna, annaga waxaana reebay maamullada. Isimaa la sameeyey, waxaa la yihi hay-addii u sarraysay baa tihi. Maamul walba wuxuu yidhi hay-addii u sarraysay baa tihi. Isimada waa la soo qaadi waay, cuqaashii waa la dhaqaalayn waay, hoos baa loo eegi waay. Reer waliba isim buu samaysay, isimkiis baa looga yeedhay, magtii baa loogu yeedhay, kiiskii baa loogu yeedhay, iyagaa ka ururiya reeraha. Caaqilkii dibaddaa loo xooray, waxaasaa laga dhaxlay. Dhulbahanteed burjigiisu cuqaashu ahaa.
Madaxweynaha Cali Khaliif Galaydh isagaa hay'adda u sarraysay ka dhigay, cuqaashina aan soo qaadin. Wuxuu maanta ka dheefuu leeyahay, isagaa halkaana dhigay. Waxaan intaa ku daraya oo leeyahay, nimanka isimada ah, isimada Ilaahay haynoo soo hadeeyey. Ilaahay isimada noo soo hadee. Waa wax aad u fool xun iyagoo haayadii u sarraysay lagu magacaabay oo dadku doortay oo la aaminay. Walaalkay Faarax Xaaji Maxamuud baa waxaan ku idhi, walaalow, dadkii daaruu dhistay, baabuuruu iibsaday, maamullada wax laga cunayo maxaad uga qaybgeli weyday? Cibri taga ceeb laguma sagootiyo buuri. War anigu da' baan ahay, maanta ceeb ku sagootimaya. Maanta inuu higlada ka hadlo aad baan uga xumaa, aad baan uga xumay inuu maanta higlada tago oo hadalkii uu yidhi beeniyo. Cibri taga ceeb laguma sagootiyo inuu beeniyo maanta aad baan uga xuma. Waxaan leeyahay isin kasti dadkiisuu wax ku yahay, waa la doortay, Khaatumaa dooratay, kor bay u qaaday, hay'addii u sarraysay baa laga dhigay, waa la cintiraamay, dhaqaalaha loo sameeyey. Annaga waxbana lama siin, koob shahna looma shubin. Iyagu bajetka bar bay lahaayeen Khaatumo, wax kastaba ha la hele, wixii la helo bar bay lahaayeen. Anaa markhaati ka iyadoo la leeyahay ismadu intaasay leeyihin. Waxaanu ansixinnay, anigu dadkii ansixiyey baan ahaa, in wadahada xaajoodka dadkii ansixiyey maalintii Balli Cad baan ka jiray. Walaalkay baan matalaya, Xamar buu jira, wuu xanuunsaday, isni baan ku fadhiyey, raggii ansixiyey ogolaaday baan ahaa. Maanta inaan khilaafo waa igu ceeb. Raggii fadhiyey baan ahaa, isni baan ku fadhiyey. Maanta inaan ka hadlo ceeb bay igu tahay. Waxaa weeye nimankaa higlada fadhiya ismadeennii waa la khalday, labada dhinac baa lagaga yimi, Somaliland iyo Puntland baa ku yimi. Higladu waa meesha udhaxaysa ee labadaa laga xukumo. Nimankaa waa laynaga khalday, Ilaahu noo soo celi aan idhaahno. Wax kale oo aflagaadaa uma geysan karno. Waxaanu leenahay haddii aad waajibkiina garan weydaan, Dhulbahante waxaa u talinaya iyo reer Khaatumo iyo Soomaalida reer Khaatumo iyo Dhulbahante waxaa u talinaya cuqaasha. Maanta wixii laga bilaabo cuqaasha u talinaysa. War sidaa diyaar ma u tihiin cuqaasha inay idiin taliso? Cuqaashaa u talinaysa. Isin dambe oo loo yeedhayaa ma jiro. Meeshii looga yeedhi jiray cuqaashaa looga yeedhaya, ha la ogaado. Waa maamulka Khaatumo midhkaa, ha la ogaado, cuqaashaa looga yeedhaya. Mar hadday halkaa tageen, mar hadday higlada fadhiisteen, mar hadday shirkaa caalaqeen, mar hadday idaacadaha iyo CM-ada iska taageen, mar hadday inoo turi waayeen, mar hadday ceebta ka xishoon waayeen, mar hadday sidaa iyagu inoo galeen, maanta wixii ka dambeeya cuqaashaa madax u ah. Dhulmaanta wuxuu ku burudnaa labo labuu ku burudnaa. Hadda maqla, labuu burji ku lahaa, faras iyo caaqilka. Labadii ha la soo celiyo, ha la soo celiyo labadii. Waxaan leeyahay dadkeenna Khaatumo ee soonimadeenna aan iimaansanno, Ilaahay aan ka baqno, aan xishoonno, war aan xishoonno. Intaynu cid kale daba soconno, innagu aan ismaamulo. Cid kaloo la haystaa ma jirto aan Dhulbaanta ahayn maanta. Wallahi cid kaloo la haystaa ma jirto, wallahi cid kaloo la haystaa ma jirto, wallahi cid kaloo la xukumaa ma jirto, wallaahi cid kale oo la gumaystaa ma jirto. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War miyaynaan rag ahayn? War miyaynaan xishoonayn? War waxa aan ka baxno, war waxa aan ka baxno. Ha laysu soo soco cuqaashii Dhulbahante. Dhulbahante cuqaashiisii ha la baadi doono, Dhulbahante cuqaashiisii ha la nooleeyo. Dhulbahante ceebta ha iska rabo, ha iska dulqaado waxa maanta dul saaran baanu leenahay annagu. Ha iska dulqaado waxaa dul saaran. Waxaanu leenahay kuwaana Ilaahay ha noo soo hadeey, Ilahu noo soo hadeey Rabbigeedo. Ilahu ismada noo hagaaji, Ilahu ismada noo hagaaji. War foolxumo weeye isin intuu golo istaagay dadkiisii wax ka sheegay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. War yaa arkay isin dadkiisii ceebaynaya wax ka sheegay? War yaa arkay? Caalamka xagee lagu arkay? Waxaan ka ooyey, indhahayga ilma ka timi, hadalkii uu yidhi Kayse Cabdi Yuusuf. Isimadii wiilkii oo iyo hooyadii ka daba ooyeysaa, isinkii iyo caaqilkiiba wareejiye wiilkii maganta ahaa. War maganta sootisa la bixin jiray maaha, magan weeye wiilkaas wuu soo magan galay. Hadalkaa aad baan uga qirooday, wallaahi billahi tallahi waan ka qirooday hadalkaa. Waa wax laga qiroodaa wey. Halkaasaynu maraynaa maanta. Ilaahay haynaga koriyo, Ilaahay haynaga dulqaado. Ilaahay waxaan weydiinayaa inuu calanka Khaatumo kor u qaado. Ilaahay waxaan weydiinayaa maamulka Khaatumo iyo dadkiisa inuu isku anfaco. Ilaahay waxaan weydiinayaa dhibaatooyinka dadka inagu hayo inuu inaga qabto. Ilaahay waxaan weydiinayaa Cirdigeenna iyo maalkeenna iyo nafteenna in Ilaahay inoo ilaaliyo, inaynu Ilaahay inaguna ilaashanaa Ilahay inooga baryaya. Waxaan Ilaahay inoo weydiinayaa Ilaahay inuu inaga qabto cadowga baallaha inaga xiga. Ilaahay waxaan weydiinayaa oo Ilaahay ka baryayaa labadaa reer ee aynu tolka nahay ee isdilaya, ee dulmiga isku dilaya, ee ehelka ah, ee wadayaal, ee isku qoyska ah, ee isku qaadhaanka ah, ee isku tuulada ah, ee isku berkadda ah, ee isku meel walba, Ilahay inuu nabad dhex dhigo. Ilaahay labadaa reer inuu nabad dhex dhigaan Ilaahay weydiinaya. Beedankooda iyo burcad beerkooda Ilahay burcad isu mariyaan weydiinaya. Qaraabadoodii iyo ehelnimadooda iyo tolnimadooda in Ilaahay u soo celiyaa Ilahay weydiinaya. Shaydaanka ama shaydaan maryoole ha ahaado.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Buuhoodle.